Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa warar soo ifbaxaya saacadihii u dambeeyey waxay sheegayaan in la filayo in 24-ka saacadood oo soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaruhu liiska cusub ee golaha wasiirada xukuumaddiisa. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tibaaxayaan in magacaabista golaha wasiirada loo badinayo in lagu dhawaaqo maanta oo Sabti ah ilaa berri Axadda, waxaana ay wakhtigan socda buuxinta boosas wasiirnimo oo dad badan ay soo codsadeen, islamarkaana ku howlan yahay kala xulashadooda, walow ay badiba dhammaatay sida lasoo tabiyey dhammaystirka xukuumadda cusub. Magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay ay xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, kaasoo sida lasoo wariyey lagaga hadlay magacaabista golaha wasiirada cusub oo aan weli la magacaabin tan iyo markii xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub. Xogaha soo baxaya waxay intaasi ku darayaan inaan la garanaynin in badankoodu golaha wasiiradu ay noqon doonaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya iyo inay ka madax banaanaan doonaan. Sidoo kalena xoguhu waxay tibaaxayaan in suurtagal ay tahay in 50% qorshuhu yahay in dib loo soo magacaabo wasiiradii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wakhtigana dhammaantood ah ku simayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub, isagoona horey u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka qayb qaadata hanaanka doorashada. Doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan wakhti aada u kooban, waxaana mucaaradka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan inay dhacdo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.